Jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idiin tahay, goob walba aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Barnaamijkeenan lacagaha cryptocurrency waxaan idinkula wadaagnaa qodobo kala duwan oo dhinaca xuraanta suuqa, fursadaha dhinaca trade-ka iyo jaanisada dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka heli karayaan teknolojiyadan blockchainka iyo cryptocurrency-ga. Crypto Somali Media 2025-ka 100 dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira ayaanu doonaynaa in nolosha alyoomka ay dhulka dhigaan oo ay noqdaan kuwa mustaqbalka deegaanadii xuduuntoodii ku duugneed ay ka fikiraan kana soo hoos baxaan, in dhalinyarada Soomaaliyeed oraahdii u baxday aanu iska tirno, ma liibaanayaasha lagu liibaanay si aan u cirib tirno, kaalin ka qaado in 100,000 oo rag iyo dumar ah aan soo saarno, tujaarana ka noqda suuqan dhaqaalaha dunida markay noqoto safka hore ka gala, in guushaas aan gaarno. Like-ta, subscribe-ka, share-ka iyo gurubyada aad ku jirto, gobol aad is leedahay qof Soomaali ah wuu ka faa'iidayaa ayaadna gaarsiin karaysaa barnaamijkeena dunida crypto currency-ga aanu ku farqayno. Waxayna booqan karayaan website-ka la yidhaahdo crypto.com, bogga cashirada beni centi waxba sign up garayn ma laga rabo. Maqaalinta si loo tuurto fursadaha suuqa iyo jaanisyada kala duwan ayayna Crypto Somali Media u jirtaa oo qura in ay idinka idinla wadaagto jeebka qof Soomaali ah, rag iyo dumar oo dhalinyaro ah, inay wax ku soo kordhanayaan. Hadafkeenu yahay ma iskaashanaaho, ma gaarnaa hadafkaas, mise meeshu sidan ayay noogu dheganaanay ma liibaanayaasha lagu liibaanay? Intaanuna gudbin warbixinada iyo waxyaabaha kale, bal aanu fiirina suuqa 24-kii saaca lasoo dhaafay isbedeladii ka dhacayay iyo xaalka dhinaca bitcoin-ka. 70,860 iyo waxoogaa dolarka Maraykanka ah ilaa 71,000 ayuu bitcoin 24-kii saac ee lasoo dhaafay u dagaalamayay. 1,800 ayuu soo istaagay, halka BNB 710 cerka isku soo shararto, Solana taagan derbigii 200 carwaakaasaa idinku iga celiya, iyo coinan kaloo kala duwan oo fursada bixinayay. Dhinaca trade-ka halkaanu rabnaa roob nagu helay iyo goobo kale ayay maray. Waxaana dareemi karaynaa coinka dhinaca markay noqoto dunida kaftanka Bread oo isaga naftigiisu 15% toddobaad ah 24-kii saac soo dhaafaan iraahdo cerka isku soo shareeray. Worm, Jezemi, Flare iyo Floki iyaga naftigoodu, DXY, Injective iyo Ton oo cerka isku soo shareeray isagana waan dareemi karaynaa. Asxaab aad u fara badan, nasiib wacan intii coinankaas fursadaha ka heshay iyo coinankii kale. Dhinaca markay noqoto Crypto Somali dhinaca Telegramka aanu idinkala wadaagaynu taagnayn ilaa eriyadan jaanis aad ka heli karaysaan. Lacagta suuqa ku jirto waxaanu ku kala tagnay 2.6 iyo waxoogaa trilyan oo dolarka Maraykanka, 2.77 trilyanka dolarka Maraykanka. 0.5% ayuu suuqu waxoogaa soo yara dhacay, welina fursada ayaa jiri karaya. Coinan jaanis leh labada maalin oo fooda nagu soo haysa ayaana barnaamijkeenan idinkuna wadaagi doonaa. Idinku garaafka fiiriya waxyaabahan idiin soo bandhigayo, jaaniskiina ka fiirsada 10%, 15% ilaa iyo 20% ugu yaraan intuba way nooga imaan karayaan maalmaha fooda nagu soo hayo. Coinankaan jeclaa barnaamijka qaybihiisa dambe inaan noogu soo qaato. Qaybta dhinaca markay noqoto xogaha ayaanu ku hormari karayna. Waxaana jeclahay markan inaan idinla wadaago, waxaa jiray asxaab aad u fara badan oo coin la yidhaahdo Not usoo kala orday, laakiin isagoo laga kala orday ayaa dhinaca asxaabta ku xiran Telegramka Crypto Somali la wadaagay, isagoo oo ka yar qiimo ahaan 2.05 dhururuq oo xitaa sintii aanba xitaa raadkiisa arag. Nasiib wacan asxaabtii ilaa iyo saddexda x eeba uga qadaray oo ilaa iyo iminkana faa'iidada uu u daabacayo, lagana yaabay ilaa iyo 3 senti isaga naftigiisu coinkaasi inuu gaaro. Laakiin asxaabtaas wayba gadanayeen. Laakiin koo aadan hadda adigu shilin aadan ku bixinayn ee taataabo shaashada taleefonkaaga oo qura kaa raba, lagana yaabo in Not uu ka xawaaro dheereeya ayaan ku hayaa. Hamster Kombat ayaa la yidhahdaa, waa game gudaha Telegramkaada aad ka ciyaaraysid, waxaana da ku xiran gamekaas 100 milyan oo bini aadam oo ciyaara. Meel 100 milyan oo bini aadam ah shaashadahooda ay taataabanayaan, maxaa noo diida dhalinyarada Soomaaliyeed iyaguna qayb inay ka noqdaan oo shaashadahooda ay taabtaabtaan, kadibna Dhibcaha iyo pointiyada ay ku helaan taabashada iyo ciyaartaas gameka ay gudaha Telegramkooda ay ka ciyaarayaan, in mustaqbalka coinan loogu sarrifo loona soo daayo, coinankaasoo ayaga naftigoodu sida coinka Not uu ku yimid ah. Coinka Not 2023kii ragaa soo taabtaabsanaya oo lacag la-aan airdrop ahaana loo siiyey, 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ayuu market capkiisu marayaa, inkastoo 500 oo milyan isagoo ah aan bahda Soomaali Crypto dhinaca Telegramka aan kula wadaagoonnahay waa 5 milyan. Chance ayaadna haysataan, 2 bilyan ayuuna hadda iska soo jaro, adigu aad ka daawan karaysaa shaashadda. Laakiin kan isaga naftigiisu fursadaha ku jira, maadaama 1 milyan oo bini aadam ay ciyaarayaan, Telegramkoodu uu noqday Telegramka labaad adduunyada ee bini aadam 88 milyan ah ay ku xiran yihiin. Waxaa dareemi karaya xawaara aada u weyn coinkan inuu jari doono saddex jibaar Telegramka Not la yiraahdo dadka ku xiran ayay ku laba saddex jibaarmaan dadka Hamster ku xiran. Waxaadna dareemi karaysaa xawaaraha uu leeyahay ama mustaqbalka chance-ka laga filanayo coinkan. Shaqalaha dhinaca marka ay noqoto kambanigan Hamster oo bartooda X-ka spaceka ku qabtay su-aalo weydiin ayaa sheegay in bishan Julaay la filayo, bisha fooda nagu soo haysa, hawada uu soo galo coinkoodan Hamster ee gameka ah ee dadkuna airdropku u helayaan, airdropkoodana ay sii wadi doonaan oo dadku ay sii ciyaari doonaan, geemam kale oo ay keeni doonaan. Waxaana dareemi karaynaa in coinkii Ton ee blockchainkii dhinaca Telegramka isaga naftigiisu coinankan gameka ah ee dadku lacag la-aanta marka hore ay ku helayaan chance uu ka helo isaga naftigiisu $7.76 isaga naftigiisu sii marayo dhinaca tradeka fursada ay ka banaan yihiin. Laakiin qof u hadlay Hamster ayaa isaga naftigiisu waxa uu sheegay in bishan Julaay la filayo in coinka hawada uu soo gala, haddii kalena dib loo dhigi karo, maadaama Notba la doonayay xilligii kalubarka Bitcoinka in lagu soo aadiyo, dib loo dhigay cilado farsamo. Dad aad u fara badan coinankooda qaab forgery ahaana ama wax la xoqdo oo kale ay isaga gedgedi jireen gudaha Telegramka, laakiin markii dambe exchange-yada waaweyn oo dhan ee crypto maalin qura lagu soo wada list gareeyay. Kadibna ilaahay waxa aan arkayno uu dhigayo coinku dadkii chance-kaas u helay ilaahay muddadaas haystane, waxaanu dareemi karaynaa waxaan jirin oo maanta 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ku fadhiya. Iyaguna inkastoo waqti aad u fara badan ay geliyeen oo wax ciyaarayeen oo shaashadaha waxay ka dhacaya, hadday tiraahdo game aan ciyaaraya la taataabanayo, aad dareemi karayso inay noqonayso adiga iyo taleefonkaaga iyo shaashadu cadaabha isku qaataan oo labada gacmood aan ku garaaco kanne gacmaha iyo shantaba aan isugu geyne, bal aan gargaraacano wuxuu Eebbe naga siiyo waa arki doonaa. Dhinaca Telegramkana waa idinkala soo wadaagi doonaa. Waxaa la yihahdaa Hamster, waan idiin soo bandhigi doonaa dhinaca markay noqoto Twitterkooda, si ay idinku naftigiinu ula socotaan xogahooda u awoodi karaysaan, maadaama Telegramka aanu dhex orodno inta badan bulshadeena reer crypto in fursadaasi aysanna dhaafin. Exchange-ga weyn ee Binance iyo exchange-ga Kraken ayaa la daalaa dhacaya dacwad wadanka Ingiriiska uga furan oo gaaraysa in labada exchange lagu haysto 13 bilyan oo dollarka Maraykanka lacag u dhiganta. Dacwadan ayaa ku bilaabatay qaab ay adag tahay marka gudaha loo galo in dad aad u fara badan ay bananka ka fahmaan, laakiin Binance ay Kraken ayaa waxaa loo haystaa dacwadan lacag ku dhow 13 bilyan oo dollarka Maraykanka in labada exchange ay dadi ka dhumiyeen. Laakiin dadkan ayaa iyagu waxay ahaayeen suuq sameeyayaasha coinkii la oran jiray Bitcoin SV. Dagaal aada u baan oo 2018kii gudaha crypto ka dhacay ayaa jiro iyo 19kii bilowgeedii oo bulshaha aada u fara badan coinkii dhinaca Bitcoin Cashka oo Bitcoin ka soo go-ay ay sii kala go-een. Greg nin la yiraahdo ayaana waxa uu sheegtay aragti la yiraahdo anigaa Satoshi ah, waana ninkii Uganda inuu tegay ku khudbeeyey anigaa wadankiinaanu idilba ka taajirsan, maadaama aan haysta 1 milyan oo Bitcoina, maantana qiimahaas u dhiganta, weligeyna taajir dunida ku dul ahaan doona, laakiin aanan Satoshi ahayn ee qof sheegtay oo qura ah waaxid Australian jecel in la yiraahdo algorithmka iyo sameyntooda ayaad ku fiican tahay. Laakiin hadda suuq sameeyaasha dhinaca markay noqoto coinkii Bitcoin SV Bulshada fara badan aad ayay u nacbayd, maadaama ninku maalin walba uu exchange-yada bulshada reer crypto dacwada isaga furi jiray. Dunida galbeedkuna qaybta dacwadda markay noqoto, isaga naftigiisu taajir waaye oo xoogaa badan ayuu haysto lacaga. Dadkii Bitcoin waqti hore soo galan oo uu ka mid ahay, waxay noqotay in maalin walba bukaata lacag inuu siiyo, dacwo isaga kaa socoto oo wareer miran ay ahaa jirtay. Dadkuna ay jeclaa jireen inay banaanka ka maraan, maadaama aadan awoodin in maalin walba dacwad iyo abukaatiyo buuqeeda ku jirto. Laakiin coinkoodii Bitcoin SV-ga, maadaama Bitcoin Cashka uu ka go'ay, exchange-yada qaar ayaa list gareeyay oo lagu trade gareynayay. Dacwadiisii buuqiisii markay badatane, waxaa la dhahay: "Nin, waxaan kuu sheegnaa haa, Bitcoin SV-gaada soo maaha, exchange-ga Binance waan ka saarnay, Kraken waxay dhaheen waan ka saarnay. No, meeshaa rabta iyo coinkaada haddii isla qaba, adiga dad baa wadataa haa, adiga iyo dadkaada cirka dega, meelahaas wax ku kala gata." Arrintii waxay kaliftay in coinkii Bitcoin SV-gu uu lacag aad u fara badan dhumiyo. Dadkii market makerska ka ahaa marka waxay taageen exchange-ga Binance sharciyadii wadanka Ingiriiska iyo nidaamkii lacagaha iyo markay noqoto sarifka wax weyn ayay noo geysato. Mar quray go'aan iyadoo u hiilinaysa Bitcoin Cash oo indho yar ay u badan yihiin, ninkaan indho yar uu yahay ayuu tolkiisa nooga hiiliyo, coinkeenin hawadu ka saaray, lacagaa nooga dhinto suuqaas annagoo wax iska gedi karaynin ama aan waxba nala ogeysiin ayaa coinkii annaga nalagu soo dump gareeyay liquidity makers maadaama aan ka ahayn. Dadkiina lacagihii aan meesha ku haysanay ay qaateen, marka lacagaa naga maqan. Binance waxay tiri datadii waxaan orderkii bookingka ay fill gareeyeen oo dhan aan haynaa, waana lacag aada u yar markay noqoto lacagta aydun idinku naftigiina exchange-gaad ku dhacaysateen oo market maker uga hedeen. Marka sheegashadiinu maaha mid sharciya ama gaari karaysa 13 bilyan. Krakenna warkooda horeyba u sheegteen oo waa ay soo xireen oo waxay ku dhaheen: "Greg Rado, waan ku sheegnaa, adiga dadkaada wadatay iyo beetaada dhagalata waxaa sheegaysa ma dhaqaane, lacagaa dhuntaa sheegtay, malaayiin agaa dhunta hadday rabto, carwa kaas adiga wax naga qaad." Marka sheekadii laba cadaanay labadaas isla noqdeenoo isbaadi ma karaan, laakiin waaxid indho yar weli faraqa ayaa lagu dhegyahay platformkooda, inkastoo isaga naftigiisii hadda maxkamad oo xukunto oo hadda bil iyo barmi ay u hartay xabsiga markay noqoto. Laakiin waxaan dareemi karaynaa Ingiriisku sheekada weli inay buubuuninayaan, lana doonayo weli baad mar kale Ingiriisku chance inay exchange Binance ka raadiyaan, laakiin lacagtu ay aad u tiro badan tahay marka laga hadlo 13 bilyan. Jaritaanka interest rate-ka ayaa soo kordhaya, waa uuna bilowday mawjad Canada ka bilaabatay, Yurub soo gashay, bangiga dhexe Midowga Yurub timid, bangiyadan dhinac markay noqoto Denmark iyo bangiyo kaloo aad u fara badanna gaaraysa ayay u sii tilowday. Denmark ayaana 25 base point ama 0.25% lacagta ribada wadankeeda hoos u dhigtay, iyada oo doonayda in European Central Bankiga ama ECB-ga ay ku garab noqoto, islamarkaana ay isku daydo in karoonka Danishka ama Denmark iyo lacagta yuradu ay isu yara dhigmaan, maadaama interest rateka la jaray. Haddaad maqasho lacag la soo daabacayo, ay qeyrtuna ay taagan yihiin, haddaydu soo daabacdaan yaad ku dhaamgaraynaysaan, annagana maan daabacno. Iyagadu meeshaasay ka fiican tahay oo haddaydun furtaan madbacadda, annagana shaqaalaha madbacadda u sheegayna waa loo kaalay soo shaqatay marka daabaca kuwa daabacoyaane hal guriga buuxa hadday daabacaan, annagana hal guriga buuxa noo daabaca, khalaas, waa isku mid aan dhahay. Dadkaan ma oo Ilaaha u maqna, ayaga yaqaan meesha wax laga qaban doonaan. Laakiin Maraykanku waxaad moodaa nimankii Jerome Powell iyo groupgiisii iyagu difaaca inay ku jiraan oo taagan yihiin bal iyo Japan oo iyaga naftigoodu meelay nafta la qabtaan la oo iyaga naftigoodu aan dareemi karayna. Laakiin wadamadan G7 oo dhan ayaa isbaysi ahaan markay noqoto waxaan dareemi karaynaa, maadaama furin dagaal ay ku furan tahay, inay doonayaan lacag aad u fara badan inay daabacaan, lagana yaabo in Jerome Powell isaga naftigiisu uu aragti kale la yimaado, inkastoo dadka qaarna ay leeyihiin in sanadkan uusan hoos u dhigin interest rate-ka ayaa macquula. Dadka qaarna ay leeyihiin waa macquul interest rate-ka Maraykanka hoos in loo dhigo. Laakiin Maraykanka haddii laga soo tagaba hoos u dhiga lacagta markay noqoto ribada ee la saarto lacagaha dunida ee bangiyada dhexe ee dunidu ay saaraan, waxay kaliftaa in Bitcoinka chance aad u fara badan uu ka helo suuqada stocka qaarkood, chance ay ka helaan coinanka inu haysanay cryptada iyo Bitcoinkuna lacag aad u fara badan soo gasho suuqada dunida dhinaca markay noqotona, dunida kalena iyada naftigeedu in lacaga kalaha ay soo galaan oo iyada naftigeedu arrintaasi ay chance noqoto. Altcoin waa isdiyaarisay, waxayna isu diyaarinaysaa in lacagi soo gasho, maadaama bangiyadii dunidu ay bilaabeen hoosudhiga lacagta ribada, taasoo chance u ah dad aad u fara badan oo tujaaraha oo kalifi karaysa in cadaanku ay isu abtirsadaan oy dhahaan: "Maxamuud Jaamac Jaariyo waxay iisoo qabataa bal 200,000 ribo badan, maadaama aan layga rabin meelahan cryptada aan dhex warwareega, hadhowna iska celiya waqti hore baa Isobobc. Taas waxay kalifaysaa fursadaad u waaweyn in aanu dareemi karayno. Haddii aanu fiirino lacagta guud ee cryptada ku jirto laga jaro qaybta dhinaca sida gaarka altcoinada ugu jirtana, waxaan dareemi karaynaa fursad aad u fiican inay sameynayso, soo kabsashadeeduna ay aada u wanaagsan tahay. Lacag aad u fara badan oo dhinaca markay noqoto sare u kaca altcoinadana iminka suuqa laga dareemayo, percentagekeeduna iminka market capka guud ee altcoinadu xogaha madaxa isaga laftigiisa uu soo qaadayo, chance aad u fara badanna arrintaasi laga heli karayo. Waxaanu fiirinaynaa 24-ka saac ee fooda nagu soo haya markay noqoto dhinaca tradeka baal coinanka kala duwan aan isleenahay. Bahdeenan Crypto Somali Media baal asxaabta waad la wadaagi karaysaan, iyaguna chance ayay ka fiiri karayaan. Waxaana jeclahay baal markaan qaybta shaashada inaan isla wada tagno, idinla wadaago, bal idinkuna aragtidiina aad nala wadaagtaan coinankan magacyadooduna qaybta graafka isaga naftiisu aad ka arki kara. Maalin ahaan aan fiirinayna, waxaanu dareemi karaynaa coinka ugu macquulsan maalin ahaan markay noqoto coinka VET la yiraahdo inuu yahay. Iminka aanu dareemi karayno in 3 sinti uu marayo, laakiin ilaa iyo haddii aanu fiirino maalmaha fooda nagu soo hayo 3 sinti iyo 5 dhuruq ayuu maraya, laakiin 3 sinti iyo 18 dhuruq, aan dhaho 857 dhuruq meelahaasi, ilaa iyo 4 sinti chance ah toddobaadkan waan uga heli karaynaa markay noqoto coinkani VET la yiraahdo. Mana waxaan dareemi karaynaa gadasho ayay gelaysaa maalin ahaan markay noqoto, iyadoo dhowr maalin ku jirto, laakiin weli derbi egaan yarkaa ee dhinaca markay noqoto 46 sinti ayaa ku dhegan. Iminka 47 ayay maraysaa iyo 700 oo dhururuq. Haddii 48 iyo 96 dhururuq ay soo jarto, chance aada u weyn oo dhinaca maalinta, maadaama kabsasho aada u weyn ay gelayso oo ilaa iyo 58 aad awoodi karayso. 47 sinti waxaad ku soo qaadatay toddobaad gudihiis, 58 sinti aad isaga sii gedi karayso. Fursadna ku ah derbigaasi haddii ay 58 derbigan ah ilaa 60-kan ay kuu jebiso. Halkaan rabaa roobigo helaad taaganta oo aad leedahay araa Jerome Powell shaqadiisii ayuu lacag daabacanaya. Waxaana sii daabacan karaysaa ilaa iyo 77 sinti Mana. Decentralizeka suuqa ama goofafka lacagaha cryptocurrency-ga waa meeshaan nimankaan Mana la yirahdo goof bisay gadaan iyo dhul aada u weyn dhinaca dunida markay noqoto gamingka. Injective chance aada u weyn ayuu bixinaya isaga naftigiisu. Maalin ahaan ayaan fiirinayna, waxaana dareemi karaynaa gadasho maalin ah oo volumekiisu culus yahay ayaan ka dareemi karaynaa. $28.09 ayuu marayaa. Waxaana macquul ah ilaa iyo 30-ka sinti in hadda derbigan uu soo jabsaday uu noo kalifi karayo in coinka chance aan uga helno ilaa iyo 34 sinti toddobaadkan. Si fiican aan ula ciyaarno, chance aad u fiican ayaana isaga naftigiisu Injective ka muuqanaya. Litecoin oo sideetameeyadu ay dhibaata ku tahay ilaa 90-ka inuu ka tilaabo, weli waxaan dareemi karaynaa gadasho cusub isaga naftigiisu inuu galayo, xoogaa volumena uu soo qaaday. Hadduu sideed toddobaad 84-ta ilaa iyo 90-ka uu ka soo baxo oo lagu ilaalinayo, waxaan dareemi karaynaa chance aad u wanaagsan oo ilaa iyo 100-ka Litecoin isaga naftigiisu inuu ka imaanaya. Coinkan la yirahdo KSM ayaa isaga naftigiisu fursado ka jiraan. Kusama chance aad u waaweyn oo dhinaca markay noqoto game oo dhinaca markay noqoto trailka iyo toddobaad ahaanta ayuu bixinayaa ilaa labada maalin, afarta maalin fooda nagu saysane. Chance aad u wanaagsan, 32 buu joogaa, ilaa iyo 30 ilaa 41 dolarka Maraykanka ayaadna ka heli karaysaan. Mover oo isaga naftigiisu lamid ah teknolojiyada dhinaca markay noqoto Kusama ayaa dareemi karaynaa in gadasho aad culus oo volumekeedu weyn yahay iminka ay soo galayso, 17 ayuu marayaa. Waxaana macquula ilaa derbiga 21-ka isaga naftigiisu in aan ka heli karayno. Coinkan kale waxa uu noo noqonayaa ACH ka oo isaga naftigiisu chance-ka dhinaca markay noqoto maalin ahaanta fursado bixinaya, lagana yaabo ilaa iyo 3 sinti iyo 600 oo dhururuq chance ah inaan ka heli karayno. Ordi sidaan horey idinkala wadaaga dhinaca Telegramka Crypto Soomaaliya, weli waxaan dareemi karaynaa darbigii lixdameeyada ayaan u soo dagaalamoonaa. Waxaana macquula ilaa 67 in toddobaadkan doontan ay noo daabacayso. Iska gado, iska seexa afartaada maalin ee soo socota, shantaada maalin, 68-daadu afka hore ayay eryadan ka tahay. Base isaga naftiisu soo kabsashada ugu fiican ayuu ku jiraa dhinacan coinkan privacyga dhinaca ka soo baxaya Solana. Waxaana dareemi karaynaa Base in chance aad u wanaagsan 46-da haddii aad ka soo raacdo ilaa iyo sideetameeyada aad leedahay, ama ilaa iyo dhinaca markay noqoto 65-tu, iyada laftigeedu chance aad u wanaagsan ay tahay. Haddii derbiga 65-ta uu noo soo jebiyane, 80-ka maxaa noo diiday yeyra soo orodro dollar waaye la dhaho.
Waa ay ka dhowdahay Pi isaga naftiisu jaaniskaas inuu bixiyo. Sui asxaab aad u fara badan ayaa ku xanibneed, waxaana dareemi karaynaa jaanis aad u wanaagsan in isaga naftiisu bixinayo oo $1.11 hadda ayuu soo gaaray. Dad aad u fara badanna ilaa dollar iyo bar meelahaas ilaa $2 ay ku haystaan, laakiin annaga waxaa nooga macquula 4ta ilaa 5ta maalin ay fooda nagu soo haysa ilaa jaaniska dollar iyo dhinaca markay noqoto 57 eriyadeeda iyo $1.43 si uu noo gudbo coinku, isaga naftigiisu jaanis wanaagsan noo sii ahaan karaya. Matic ayaan isaga naftigiisa jaanis aad u fara badan ka helaynaa. Waxaan dareemi karaynaa coinkii Matic ahaa isaga naftigiisu inaan ku helayno 72da haddii uu nooga dhaqaaqo in 88 derbigiisan fursadaha ugu fiican ee jira uu noo noqon karayo, oo hadda areadan derbigan qaybtan resistancega madaxayga korkiisa ah uu ka tilaabayo, islamarkaana gadashada iminka cusub ee uu gelayo Matic fursad u keeni karaysa in jaanis aad u wanaagsan aan ka helno. GLQ isaga naftigiisu waxaa macquul ah ilaa iyo 14 senti areadeeda in jaanis aan ka heli karayna, ama 13 senti. Hadda 11 senti ayuu sii maraya, waadna sii fiifiiri karaysaan. Aster waxaan dareemi karnaynaa soo kabsashadiisii dhinaca markay noqoto lacagtii aad ku tirada badneed ee la gubayay in weli jaanis uu bixinayo ilaa iyo 11 sentina afka hore ay ka tahay soo kabsashadiisanne aad kaalin weyn uga qaadan karaysaan jaaniska ilaa iyo 11 senti aad ka sugtaan. Navi ayaan dareemi karaynaa isaga naftigiisa oo gadasho gelaya, laakiin gadashadiisu aan aragna bal ilaa iyo 34 in ay usoo qaadi karayso. Coinankaas ayaan jeclay inaan idinla wadaago. Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba coinankaad isleedihiin tradeka aanu idinkula wadaagno oo graph ahaan aan isla wada fiirino, qaybta hoose ayaad noogu reebi karaysaan. Cryptona waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.